Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa kiis dembi baadhisa. Kiiskani waxa uu dhacayaa sanadkii 2015-kii. Qisadan haddaba waxay ku socotaa gabadh la yidhaahdo magaceega Maryan. Waqtiga uu kiiskani dhacayna da-deedu waxay ahayd 30 jir. Gabadhaas waxay isqabeen wiil magaciisa la yidhaahdo Maxamed, ama waxa qabay wiil magaciisa la yidhaahdo Maxamed, oo waqtiga uu kiiskani dhacayay da-diisu ay ahayd 37 sano. Maxamed waxau ahaa nin dirawala, waxaanu waday gawaarida waaweyn ee alaabaha qaada. Waxau ahaa nin gaari taraagle a waday, waxa uu u kala gooshi jiray magaalooyinka, sidoo kale xataa waxa uu u gudbi jiray wadanada kale. Markaa wuxuu ahaa nin alaabtaa soo qaada, safaradiisu ay badan yihiin, inta badan maqan oo wadadaasi saaran. Gabadhan Maryan la yidhaahdo waxay deganayd isla xaafadii ay ku kortay, oo Maxamed iyo Maryan waxay wada deganaayeen hal xaafad. Isla xaafadaas ayaa uu ku guursaday oo guri ay ka kiraysteen, deetana guriga ayaa ay wada deganaayeen. Haddaba maadaama ninkani uu safar badnaa, gabadhan Maryan badanka keligeed ayaa guriga joogi jirtay. Gurigana inta badan waxa ugu iman jiray walaalkeed oo magaciisa la odhanayay Farxaan, gabadhay saaxiiba ahaayeen oo magaceega la odhanayay Shariifa, hooyadeed. Markaa markaste waa loo iman jiray oo guriga ayaa lagu soo booqan jiray. Maryanna waxay ahayd mid iskala qabsatay noloshaasi ama inuu markaste ninkeegaasi safar u baxo. Haddaba maalin maalmaha kamid a, saaxiibadeed Shariifa waxay albaabka kusoo garaacday Maryan. Maryan albaabkii waa ay ka furi weyday Shariifa. Sidoo kale waqtigaasi Shariifa waxay wacaysay taleefanka Maryan. Maryan taleefankii waa ay qaban weyday, sidoo kalena albaabkii waxa uu ahaa mid xidhan, ama taleefankeedii waxa uu ahaa mid xidhan, albaabkuna waxa uu ahaa mid xidhan. Markii ay waxoogaa garaacday, waxay usoo kacday xagga iyo xaafadii ay deganaayeen Maryan iyo ama hooyadeed gurigii ay deganayd ayaa ay timiday. Waxay tiri, ma aragteen Maryan? Ilaa maanta waan wacayaa, taleefankeedii ma jiro, gurigiina waan garaacay oo waa uu xidhan yahay. Waqtigaa hooyadu waxay tiri, waxaan ku ogaa guriga, maxaa dhacay tolow? Deetana su-aashiibay isweydiiyeen, kadibna waxaa laysku soo raacay xagga iyo guriga. Waxaase soo raacay hooyadii dhashay Maryam iyo wiilkii ay walaalada ahaayeen ee Farxaan. Waxay yimaadeen dhismihii. Wiilkan Farxaan waxa uu waardiye ka yahay shirkad, halkaas ayaanu ka shaqeeyaa habeenkii. Haddaba markii ayse soo raaceen, albaabkii bay garaaceen, ninkeediibay xataa waceen. Maryan ma aragtay? Maanta gurigiina wuu xidhan yahay, meel ay martayna ma garanayno, taleefankeediina waa uu xidhan yahay. Waqtigaa haddaba ninkeedu waxa uu sheegay inay guriga joogto, guriga ku ogaa. Wuxuu yidhi, albaabka garaaca ama albaabka jabiyo, gudaha kasoo eegay, inantii waa intaasoo wax ku dhaceenbe. Haddaba waxa ay hooyadii ka codsatay wiilkeygii Farxaan inuu gurigaasi u dhaco, kadibna albaabka ka furo. Farxaan gurigii ayaa u dhacay. Markii uu gudaha galay, waxa uu arkay walaashii oo fadhiga taala oo waqtigaa meyda. Farxaan waa uu qayliyey, waanu naxay, argagaxiina walaashii sidaa ayaa usoo qabtay oo laabtuu geliyey isagoo qayliya. Kadibna albaabkii ayaa hooyadii ka furay. Reerkii waa isku yaacyaaceen. Hooyadii waqtigaa waxay bilowday inay oydo. Goobtii haddaba waxaa soo gaadhay ciidamadii, waa la wacay ciidamadii. Waxaa soo gaadhay qaabilsanaa goobaha dilku ka dhaco iyo waxyaabahaasi iyo ciidankii booliska, ciidamadii oo nooc kasta leh, ilaa dembi baarayaashii waa la iskugu yimiday goobtii. Haddaba ciidamadii waxay bilaabeen in ay baadhitaan ku sameeyaan gurigaasi. Markii ay baadhitaankii bilaabeen, waxay arkeen gabadhan meydkeegu inuu yaalo, maxaa la dhahdaa, fadhiga dhexdiisa. Sidoo kale waxay galeen qolka hurdada, waxay arkeen qolka hurdada sariirtiisu inay giijisan tahay. Qolka hurdada waxaa ku dhex daadsan dhar, dharkaas oo laga soo faqay kabadhka. Sidoo kale shandado ayaa sariirta hoosteeda laga soo qaaday, waxaa la dul saaray sariirta dusheeda, kadibna waa la faqay dharkaas oo waa ay daadaadsan yihiin. Sidoo kale sariirtu waa ay geejisan tahay oo waxay sheegaysaa in aan lagu seexan. Gabadhani marka la dilayo waxay xidhan tahay bijaamadii ay ku seexan lahayd. Haddaba ciidamadu guriga gacan ayaa ay saareen, meel kaste baaritaan bay ku sameeyeen. Arrin kale oo khalkhal gelisay ayaa jirtay, taasoo ahayd inuu wiilkan ay walaalaha yihiin Maryan kolkiiba taabtay oo uu laabta soo gashaday, sidoo kale eeriyadii u dhoweyd inuu taataabtay, taasoo sababaysa inay cadeymo fara badan meeshaasi ku baaba-aan. Haddaba waxay baaritaan ku sameeyeen dhammaan gurigii.
Gabadhan dahab ay lahayd guriga waa uu dhex yaalaa, dhinac kaste waa ay baadheen, dahabkeedii uu yaalaa, wax kaloo qaaliyo guriga u yaalo laga qaatay ma jiro. Sidoo kale waxay yimaadeen madbaha. Madbaha gurigaasi waxau ahaa mid nadiifa oo la masaxay oo weelkii la hagaajiyay. Haddaba arrin shiki gelisay ayaa jirtay ciidamada. Madbaha waxaa dhex yaalay disti. Distidaa cuntaa lagu kariyey, daboolkeegii waa uu ka qaadan yahay oo cunta kuma jirto. Sidoo kale dhibco halkaa waxaa laga helay digaag baa lagu kariyey meesha, digaag iyo baradhe ayaa lagu kariyey. Cuntadii meesha ma taalo oo bileed lagu cunay ama dee ciddii cuntaysay bileedhadii meeshan kagamay tegin. Xataa hadduu qofku ku cunteeyey, sabab ayaa gistidan u meyri waayey oo uu meesha uga qaadi waayey bay isweydiiyeen, waayo weelkuu wada xaraysnaa, meeshu nadiif bay ahayd. Meeshan gaasta ee wax lagu karinayay ee ay distidaasi taalo ayaa laga helay dhibco maraq ku daatay, maraqii gistidaas ka rogmaday. Sidoo kale waxaa iska cadday digaag iyo baradhe in lagu kariyey gistidan gudaheega. Aaway cuntadii haddaba, halkay martay? Ma laga yaabaa inay iyadu cuntay? Ma laga yaabaa inay qof siisay oo qof ay ugu riday weel kale oo uu ku qaatay? Haddaba su-aalo fara badan ayaa ay dheriga iska weydiiyeen. Dhinaca kale waxay weydiiyeen hooyada dhashay gabadhan, waxyaabo kaloo qaaliya oo gabadhan guriga u yaalay ma jira? Waxay tiri hooyadu, may, wax kaloo qaaliya oo gabadhayda guriga u yaalay ma jiro. Kelihaata waxa u yaalay kumbleedyada dhagaha yar iyo gacmahan isla socda oo ay xidhan jirtay, kuwaas oo ahaa kuwan fayga ama biyo dahab kuwan la yidhaahdeen cadaaneyn, kuwaasoo inta badan ku labisan jirta. Waxay tiri inantaydu dahabka way u biqi jirto, way xareysan jirtay, inta badanna waxay xidhan jirtay kuwa dahabka u eeg ee qurquruxda badan leh. Markaana waxaa la ogaaday in alaabtaasi ay guriga ka maqan tahay ama fargalada iyo kumbleedyada ay xidhan jirtay, ay aroosyada ku tegi jirtay gabadha ee aan dahabka laga garanin. Sidoo kale waxay sheegtay islaantaasi inay meesha ka maqan tahay gacan ay inanteedu inta badan xidhan jirtay oo lahayd dhagax yaroo buluuga, dhinaca kalena dahabi ka ahayd oo dhalaalaysay. Waxay tiri waxaa maqan gacanta iyo maxaa la dhahdaa in kamida meeshan wixii yaalay amba kumbleedyadii ay gabadheedu ku labisan jirtay, laakiin dahabkii waa uu yaalaa. Su-aasha haddaba isweydiin waxay tahay, ma laga yaabaa qofka alaabtan qaatay in uu u malaynayayba dahab waxaan uu qaatay? Waxay tiri hooyada dhashay inay alaabtani fake tahay cid ogeyd ma jirto. Dadku inta u badan dahab bay moodi jireen marka ay arkaan gabadhan oo ku labisan, laakiin aniga iyo waan ogeyn iyaduba in arrintani ay tahay mid beena oo waxan ay yihiin biyo dahab. Haddaba ciidamadii waxa ay bilaabeen in ay wareystaan dadkii ka agdhawaa gabadhan. Waxay yidhaahdeen waa inaan wareysi ka qaadnaa walaalkeed, saaxiibadeed, sidoo kale ninkeedii. Ninkeedii waa loo yeedhay. Ninkeedii habeennimada waxa uu u baxay safar oo uu tegayay. Markii loo yeedhay xarunta dambi baadhista la keenay, waxa uu yidhi habeenkaa anu waxaan ka baxay guriga 8dii habeennimo, waanu isa sii macasalaameynay, safar baan u baxayay, waxaan toos u tegay xaruntii uu gaadhigu yaalay. Kadibna aniga iyo ninkii caawinayay waanu isa soo raacnay, alaabtiibaa gaadhiga aan saarnay, gaadhigaan jeegaraynay. Marka la baxayo ee taraagaad u baxayso waa inaad gaadhigaa iska hubisaa taayiradiisii, saliidii, biyihii, meel kaste. Wuxuu yidhi waanu eegnay markii aanu hagaajinay kadib, waxauu yidhi casho ayaan meel u doonanay, meel hoteel ahaa oo u dhoweyd isla xaafadan ay deganaayeen. Wuxuu yidhi meeshaasaan tegnay, waxaan kasoo qaadanay cuntooyin fudud sida beegar iyo waxyaabaha oo aan wadada kusii cunno. Alaabtaas markaan meesha ka iibsanay toos waxaan ugu noqday gaadhiga, kadibna goobtaasi gaadhigan ka kaxeeyey, waanan baxay. Haddaba ciidamadii waxay dabagal ku sameeyeen arrintan uu sheegayo inay run tahay iyo in kale. Waxay yimaadeen hoteelkii, waa run oo way ogaadeen 10kii habeennimo inuu ninkani ka qaatay beegar iyo waxyaabaha uu ka dalbaday oo uu goobtan kala tegay. Sidoo kale waxay weydiiyeen ninkii ninkan la socday, sidii uu ninkani wax u sheegay ayaa uu kaasina u sheegay, oo waxau yidhi gaadhigan hagaajinay, kadibna cashaan doonanay, waanan dhaqaaqnay. Wuxuu ku yidhi ninka taliyuhu, saacadaha intaa leeg maxaad qabanaysay? Saacadaad guriga kasoo baxday 8dii habeennimo ahayd, waqtiganaad beegarka meesha ka qaadanaysana 10kii habeennimo ahayd, maxaad qabanayseen intaasoo dhan? Ma gaadhigaad hagaajinayseen? Wuxuu yidhi aan ku fahansiiyo, maadaamaan anagu gaadhi weyn wadno una baxayno taraag fog, waxaanu sameynaa inta badan oon iska hubinaa gaadhigan oo waqti badan baanu gelinaa inaanu jeegarayno. Waxoogaana waan yaro fadhfadhinay, shaah yar iyo waxbaan cabnay, kadib ayaan goobtan cuntada kasoo iibiyey, waxaanana u dhaqaaqnay safarkayagii. Haddaba sheekadii dhinaca halkaa ayaa lagu xidhay isaga. Waxaa lasoo fadhiisiiyey walaalkeed. Walaalkeed baa lagu yiri habeennimadaa halkee ayaad ku sugnayd? Walaalkeed waxay ogaadeen habeenka inaanu shaqada joogin oo uu fasax qaatay.
Wuxuu yidhi habeenkii suuqoon iska meereysanayo, dhulkaasaan iska socsocday. Waxay ku dhahdeen, habeenkii oo dhan markaa ma suuqaasaad meereysanaysa? Wuxuu yidhi haa, banaanadaasaan iskaga leydh tago, suuqaasaan meereysanayay. Aad bay uga shakiyeen walaalka gabadhan, sababtoo ah qofka soo galay ee guriga usoo dhacay, sidoo kale meelihii faraha laga heli lahaa qofka taataabtay waa ninkan. Waxay is yidhaahdeen, ma laga yaabaa inuu waxaan oo dhan inoo matalayo oo ugu talagalay in meeshaa farihiisa laga helo inuu isaguba yahay ninka dilay walaashii? Laakiin waxa uu markasta ku celinayay, anuma walaashay baan dilayaa, walaashay waa midaan aada u jecelahay. Haddana waxaa loo yeedhay saaxiibadeed, waxaa lagu yidhi, haye, ii waran. Deetana waxay tiri Shariifa, anuu habeennimada waan la joogay, waxoogaa baan wada sheekaysanay, sheekadii baa nala yara raagtay, kadibna gurigeygii baan dib ugu laabtay. Markaan gurigii dib ugu laabtay, walaalkay baaba habeenkaa i haystay oo igu lahaa, halkeed u meereysi tagtay, ku maqnayd caawa dhan? Kadibna waxay tiri, markii uu waagu bariyey habeennimadii aan si iskaga seexday, subaxnimadii waxaan u yimiday saaxiibaday, albaabkan ku garaacay. Intaa wixii ka dambeysayna waad ogtihiin, ehelkeygii baan u tegay. Markii taleefonkii la iga qaban waayey, sidii baan guriga kusoo galnay. Haddaba waxaa la bilaabay in baaritaano lagu sameeyo dhammaan taleefanadii ay wateen qoyskani. Horta taleefankii gabadha geeriyootay ee Maryan ayaa baaritaan lagu sameeyey. Taleefankeegaasi waxba waa laga waayey. Dhammaan dadka ay la xidhiidho ama dadka ay la hadasho waa hooyadeed, saaxiibadeed, ninkeeda, cid kaloo ay la sheekaysataaba ma jiro. Telefoonkana wax shiki geliya ciidamadu waa ay ka waayeen. Sidoo kale gabadhan waxay caafimaadka sharcigu baadheen caloosheeda, waa laga waayey cuntadaas digaaga ahayd caloosheeda ee gisdaa lagu kariyey. Haddaba cuntadan ay karisay haddii aanay cunin ayaa ay siisay tolow. Xataa saaxiibadeed waxay tiri lama cunin cunto digaaga. Ninkeedu sidoo kale waxa uu sheegay inuuba baxay 8dii habeennimo oo uu casho meeshaa ka qaatay, kadibna safarkiisii u dhaqaaqay. Ciidamadu arintaas aad ayay u yaabgelisay. Digaagii halkuu maray? Haddii gabadhan qof tuuga uu usoo dhacay gabadhan, horta cidiyaheega iyo gacmaheega wax raada waa laga waayay. Maxaa sababay inay qofka iska qaban kari weydo waqtigii uu ceejinayay? Sidoo kale waxay yidhaahdeen gabadhan maadaamay bijaamo xidhnayd, qofka ay albaabka ka furtay waa qof ay ku kalsoonayd oo aanay ka xishoonayn. Iyadoo bijaamadeedii xidhan ay ka furtay, wuxuu noqon karaa walaalkeed, wuxuu noqon karaa ninkeeda, wuxuu noqon karaa saaxiibadeed, qof u dhow oo aanay ka xishoonayn ayaa noqon karaa. Gurigan meel jabani ma jirto oo laga soo dhacay. Qofka dilaagu albaabku toos uga soo galay, albaabadu waa ay wada xidhan yihiin. Haddaba waxaa baaritaan lagu sameeyey dhammaan taleefanadii intii ka agdhoweyd gabadhaas, saaxiibadeed, hooyadeed, walaalkeed, ninkeedii. Baaritaan markii lagu sameeyey dhammaan taleefanadoodii waxba waa laga waayay. Laakiin arrin ciidamada shiki gelisay ayaa waxa ay ka heleen taleefanka ninkeeda gabadhan. Qisada dhinacan waxaa kaga soo biiraya nin la yidhaahdo Bender oo ay ninkan isyaqaaneen Maxamed ee qabay gabadhan. Ninka Bender la yidhaahdaa waxa uu ahaa nin dilaala, sidoo kale waxa uu ahaa nin xaas leh. Haddaba ninka inta badan xaaskiisa ayay iskhilaafi jireen. Ninkaasi waxa uu ahaa nin iska baadhiyaysto oo habeenkii banaanka iskaga maqan, wax iska soo caba, waqti badan banaanka kusoo qaata. Deetana ninka iyo xaaskiisu waxay isku ahaayeen dab iyo naar. Mar kaste waxay ahayd mid xisaabisa ninka oo qabsata, halkeed ku maqnayd waqtigan, halkeed ka socotaa, yaad la hadlaysay. Markaa isaguna waxau ahaa nin lacagihiisa inta u badan waxyaabaha ku khasaariya ama habeenkaa uu banaanadaas ku maqan yahay ku khasaariya. Ninkan iyo xaaskiisa haddaba khilaafyadoodu waxay ahaayeen kuwo joogto ah. Maalin kaste dagaal ayaa ka dhexeeyey labadoodaasi, xataa dhowr jeer gurigooga ayaa gabadhani ku noqotay. Haddaba ninkan waxa uu go-aansaday in uu gabadh kala guursado maadaama buuqii xaaskiisu ay ku badatay. Waxa uu guursaday gabadh kale, gabadhaasina waxay ahayd mid xorriyad siisay. Guurkana isguursadeenna ma uu hayn guur si saxa ay isku guursadeen labadan qof. Haddaba ninkan Beder xaaskiisii waa ay ka hadhay, waa iska daysay, waxay tiri noloshiisa iska wato, isagay u taala. Gabadhan xorriyadda siisay buu u tegay, habeenkii meelahaba lagu soo wada jeedaa, waxaan ku yiri waa berigaa lasoo hoydaa. Dee haddii uu qofku baadhi to baadhi bilaabana nolosha waa uu ka dhacaa. Haddaba ninkan waxa uu noqday mid shaqadiisii seega habeen oo dhan. Marka uu soo jeedo meelaha ay kusoo baadhiyeeyaan isagii xaaskiisan uu guursaday, ay subax soo hoydaan amba waa beri ku dhawaad ay soo hoydaan, shaqadiisiibuu ninkani dayacay. Maadaama ninkani uu dilaal ahaana, dadku inta u badan marka ay soo wacaan waxay soo wici jireen isagoo hurda subaxii, isagoo iska hurda oo aan soo jeedin. Nin kalaa la iska raadsanay, nin kaloo dilaala. Ninkan markaa dhulkuu dilaal ka ahaa, guryaha, wax kaste, gawaarida kala iibsigooga, wax kasta waa uu dilaali jiray. Shaqadiisii ninkani waa uu ka seexday. Sidoo kale sumcadiisii hoos ayay u dhacday.
Cid shaqo u dirsataa ma jirto, dhaqaalihiisii hoos buu u dhacay, wax kaste waxa uu noqday mid baabiya. Xaaskiisii waa iskaga hadhay xaaskii koowaad. Markii hore markuu guursaday dagaal bay samaysay, qalalaasiyo buuq baa ka dhex dhashay, laakiin aakhirkii waa iskaga hadhay. Waxay tiri adigay kuu taalaa, nin weyn baa tahay, cirkaana gal, waana iskaga hadhay. Ninkan haddaba markii dambe waxa uu kusoo hadhay lacag la-aan. Wuxuu bilaabay tuugnimo, inuu dadka wax u kala dilaalayo dhaco, dadka qaarkood lacag ka cuno, been uu bilaabo, sumcadiisa ay noqoto mid dhulka gasha. Waxa uu raadin jiray meel uu lacag uu habeenadaa kusoo baadhiyeeyo ama waxyaabahan uu isticmaalo ku cuno uu ka helo. Xaalka ninkani marka uu halkaa marayo, ninkan waxay isbarteen ninkan la yidhaahdo Maxamed. Maadaama ninkan uu ahaa tuug, waxa uu ku odhan jiray Maxamed, arrimaan kala tuuraynaa, suu magaalooyinka ma tegtid, gawaari iyo waxyaabaha. Arrimihii tuuganimada ayaa uu ninkan soo dhexgeliyey. Xataa marka uu ninkani safarka kasoo noqdo, ninkan la yidhaahdo Beder waa uu kaxayn jiray, waxa uu geen jiray meelahan habeenkii lagu soo xafladaysto ama meelahan wax lagu soo cabo, meelahaasuu geen jiray. Noloshan waa uu ka helay ninkan la yidhaahdo Maxamed. Haddaba xaaskiisan Maryan waa ay aragtay Maxamed inuu isbedelay baryahan dambe, inuu meelaha u baxo, uu habeenkii soo habsaamo, wuxuu soo noqon jiray isagoo ay wax ka urayaan waxyaabihii soo cabay. Sidoo kale waxay arki jirtay lacagihiisi iyo dhaqaalihiisi ninkii kaydsan jiray, wax urursan jiray, oo shilmadiisii oo dhan ay sii socdaanuun. Waqtigaa dhowr jeer bay arrinkaa kala hadashay, war maxaa isla bedeshay, dariiqanaad ku socotaa muxuu yahay? Ninkan la yidhaahdo Beder ayaa ninkan maskaxda ka qabsaday. Ninkanina waxaabuu arkay arrintan xorriyad markuu arkay inuu habeenkii meelaha uu hasaawo tago, naago ay israacaan, sharaab iyo wax la cabo, nolol qurux badan ayaa uu taa u haystay. Ninkan Beder waxa uu ku yidhi, idhageysa Maxamedow, sow xaaskaagii buuq kugumay keenin? Haa. Sow hadal badan ma wado? Haa. Sidii aan xaaskayga ku sameeyo kale ku samee, naag ayaan ku hayaa, naagtaa guurso. Haddaba gabadh waxa uu u keenay magaceega la yidhaahdo Muna. Munana iyaduna waxay ahayd hablahan dhulkaa habeenkii iska xafladaystay ee dhulkaa taga. Wuxuu yidhi, gabadhaasaan ku hayaa, buuq iyo mashaakil waad ka raysanaysaa, xaaskaaga waxaad ku tiraahdaa naagtaasaan guursanaya. Arrintan waxa uu u sheegay xaaskiisa, wuxuu ku yidhi, Maryanay, naagtaasaan rabaa. Arrintan xataa waxaa soo dhexgalay gabadhan Maryan reerkooda oo ku yidhi, war xaaskaaga ku wanaagsan baad haysataaye, maxaad ku falaysaa naag kale inaad guursato? Iyo anigu go-aankaasi iga soo go-ay, gabadhaa ma daynayo oo waan guursanaya. Haddaba ciidamadu markii ay ogaadeen, ay taleefonka ka ogaadeen ninkan inuu saaxiib leeyahay ninkaa la yidhaahdo Bender ee lasoo qabtay ee la keenay saldhigga, sidoo kale waxaa la keenay gabadhii Muuna ee uu la sheekeysanayay. Weli ma uu guursan gabadhan. Waqtigaa haddaba markii saldhigga la keenay ee la waraystay labadoodaba, wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Maxamed, anu dariiqaa waan mari jiray, ninkana saaxiib baan la ahaa, xaaskaygana waan u sheegay inaan gabadha guursanayo, laakiin anu xaaskayga dilkeeda shaqo kuma lihi, arrintaasi igama suurtowdo. Haddaba ciidamadii markii ay baadhitaan ku sameeyeen gabadhan Muna ee ay keeneen waaxdii dembi baadhista, waxay tiri, ninkani waxa uu ka sheekeynayo waxba kama jiraan, ninkan anu guur kama rabo, iguursana kumaan odhan, laakiin aniga ninkan heshiis baan galnay. Heshiiskaana waxa uu ahaa, waxa uu rabay inuu arrintan xaaskiisa ku madax jabiyo oo uu yidhaahdo naag kalaan guursaday, lacag baan anigii isagu ku heshiinay, lacag buu isiinayay, aniguna waan u matalayay inaan xaaskiisa ahay. Waxay rabeen markaa fikradan uu keenay ninkan la yidhaahdo Beder in ay gabadhani marka dambe iska quusato oo ay iskaga hadho oo ay tiraahdo ninkani naag kaluu qabaa, naagtaa kale ha wadwato, lacagiisa meeshuu geynaya isaga u taala, haddii uu habeen maqnaanayo habeen dhaxaya isaga u taala. Waxa uu rabay inuu dhulka habeenadii iskaga maqnaado, kura xaaskaygii kalaan ku maqnaayo, maxaad iga rabtaa? Marka arrintan waxay tiri waa arrin aanu isku waafaqnay, anigana lacagtaa muhiim yahayd, ninkan lacag baan ka qaadanayay, laakiin ninkan iyo anigu shaqo iskuma lihin. Sidoo kale ciidamadu markii ay wareysteen ninkan la yidhaahdo Beder, waxa uu yidhi, anigu kiiskan shaqo kuma lihi, wax alla waxaan geystayna ma jiro, waqtigaa aad sheegaysaan ama habeennimadaana waxaan la joogay xaaskaygii hore. Marka xaaskiisii koobaad ayaa uu la joogay habeennimada. Xaaskiisii markii la keenayna waxay tiri, ninkani guriguu joogay habeenka, kamuuna bixin. Haddii xaaskiisaa hore ay in yaruun ku ogaan lahayd ama qalad ay ku heli lahayd, sababtoo aad bay ugu cadhaysnayd ninkan, ciidanka waa ay u sheegi lahayd. Waxay tiri habeenkaa gurigayaga ayaa uu joogay ninkani. Ciidamadu ilaa hadda cid ay kiiskan ku hayaani ma jirto. Sidoo kale cid ay uga shikiyaan oo is idhaahdaan qofkaasaad 100% ka shakisantihiin ma jiro. Yaa dilay, Yuu noqon karaa qofka guriga ugu soo dhacay gabadhan? Cuntadii halkee martay? Yuu noqon karaa qofka gabadhan ceejiyey? Sidoo kale yuu noqon karaa qofka iyadoo bijaamo xidhan ay albaabka ka furtay? Ciidamadu waxay bilaabeen in dariskii cid kasta isgaranayeen gabadhan, cid kasta isku dhawaayeen, inay waraysi ka qaadaan. Haddaba waqtigaa ay waraysiyada qaadayeen, mid kamid a dadka ay dariska yihiin gabadhan ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay xaafadan ku arki jireen ninaanay hore u arag. Ninkaasoo ahaa nin gadh khafiifa leh, sidoo kale waxa uu wadan jiray bay yidhahdeen kiish buluuga, waxaanuu ahaa nin dawarsada ah oo dadka ayaa uu wax weydiisan jiray. Ninkaas ayaa ay sheegeen dadkii dariska ahaa. Ninkii haddaba waxaa la isku dayay in la sawiro qaabkii ay dadkani u sheegayeen siduu u eekaa ayaa ay sheegeen. Qof kastiba wixii uu ka sheegay ayaa ay qoreen. Meeshaana waxaa laga soo saaray sawir. Sawirkii ayaa ay qaadeen ciidamadu, waxay ku baahiyeen dhammaan waaxaha ama saldhigyada u dhow magaaladaas, meelaha laga baxo. Sidoo kale sawirka waxay geeyeen xabsiyada si loo eego in uu jiro qof sawirkaasi uu eeg oo waqti waqtiyada kamid a xabsiyadan soo galay kadibna lasoo daayay. Deetana baadhitaanada ayay ciidamadii bilaabeen, meel kastana waxa ay geeyeen sawiraantaas. Ciidamadu halkaas waxa keli haata ee wax cadayna ay hayaan waxay tahay in gabadhaasi ay maqan yihiin waxyaabihii ay ku labisanaysay, sida dhagihii iyo gacmihii ay ku labisanaysay ee aan dahabka ahayn, iyo sidoo kale inay maqan tahay cuntadii gisidaa ku jirtay, lana ogeyn meesha ay ku maqan tahay. Dhammaan dadkii ka agdhowaa gabadhan, walaalkeed, hooyadeed, ninkeedii, saaxiibadeed, waxaa loo diray xeer ilaalinta guud, waxaana la fadhiistay xeer ilaaliyaha. Isaguna waxa uu bilaabay inuu dadkan dib u wareysto oo dembi baadhis kale dib ugu sameeyo, laakiin dhammaantood waxa ay sheegeen wixii aynu soo marnay ay halka hore ka sheegeen, intii uunbay ku celiyeen. Dhammaan dadkii waa layska soo wada daayay, waana lasoo fasaxay. Waxaa la reebay Maxamed oo ahaa ninkeeda gabadhan. Maxamedna markii dambe markii ay baadhitaan ku sameeyeen gaadhigii weynaa ee uu watay ee uu kaga yimiday magaaladii kale, markaa isagunbaa lasoo kaxeeyey waqtigaa. Gaadhigii weynaa ee xamuulka ahaa waxaa lagaga soo tegay goobtaasi. Gaadhigii bay baadhitaan ku sameeyeen. Markii ay gaadhigaa waxba ka waayeen, waa lasoo daayey isagana sidoo kale. Laakiin waxay ku yidhaahdeen waxaa la rabaa inaanad magaalada ka bixin, waxaana la rabaa in markastoo lagu baahdo si toosa aad u timaado waaxda dembi baadhista. Sidiibaa isagana lagu soo daayay. Kiiskan waxaa kasoo wareegay muddo sanada. Muddo sanada lama hayo ciddii dilaaga gabadhaasi uu ahaa. Maryan ciddii dishay muddo sanada lama hayo. Qisada halkan waxaa kaga soo biirayaa laba nin oo walaala ahaa. Labadaa nin waxaa la kala odhanayay Iyaad iyo Sacuud. Iyaad waxa uu ahaa inanka weyn, Sacuudna waxa uu ahaa ka yar. Haddaba qoyska ay kasoo jeedaan labadan inamood waxay haayeen qoys aada u danyara, waxay haayeen dad aada faqiiriin u ah. Aabahood waxa uu ahaa nin sheekha. Haddaba wiilka la yidhaahdo Iyaad waxa uu noqday sida aabihii oo kale. Waxa uu bartay qur-aanka, uu xifdiyey, dadku qur-aanka beri jiray. Masaajid yaroo meesha ay degan yihiin ku yaala ayaa uu tujin jiray waqtiyada ay imaamadu maqan yihiin, dadku qur-aanka u dhigi jiray. Haddaba goobtaa waxay dadku siin jireen shilimaad yar, maadaama ay ahaayeen reer aada u danyara. Sidoo kalena masaajidka marka ay tujiyaan, sidoo kale ay qur-aanka u dhigaan dadkaasi, waxaa la siin jiray lacag yar. Lacagta yar wiilkan la yidhaahdo Iyaad waa uu urursan jiray, maadaama nin balwalda aanu ahayn. Waxa uu ururiyey waxoogaa lacaga oo aada u fiican. Lacagtaa haddaba waxa uu ku bilaabay ganacsi. Waxa uu go-aansaday inuu masaajidkiiyo dhinacan kasoo tago oo uu suuqaa yimaado oo uu ganacsado. Haddaba waxa uu furtay meel yar oo lagu iibiyo qalabka dhismaha. Wuxuu iibin jiray sibidhka, looxyada, waxyaabaha. Lacagtiisu wixii yaraayo u noqotay ayaa uu ku bilaabay bisinka ayaanu u qabtay. Deetana waxa uu u yeedhay walaalkii Sacuud, wuxuu ku yidhi: "Igala shaqee goobtan, aynu wax kala soo baxno." Ilaahay haddaba waa uu u balbalaadhiyey labadii inamood ee walaalada ahaa. Meeshoodii waxay noqotay meel si fiican u shaqaysa oo qalabka dhismaha aada looga iibsado. Markii ay waxoogaa urursadeen lacag fiican, waxa uu bilaabay ninkan la yidhaahdo Iyaad inuu xataa ka qayb galo, inuu noqdo dilaal ama dilaalinta ka mid noqdo. Wuxuu bilaabay inuu walaalkii kaga tago goobtaasi oo uu isagu suuqa u baxo, dhul iibinta iyo waxyaabaha guryaha la kala iibsanaya iyo waxyaabahaasuu bilaabay inuu isaguna dilaal ka noqdo. Waxa uu noqday nin magac leh. Waxay noqdeen labadaa walaalaha kuwa markii hore faqiiriin ahaa, iminkana ka mid noqday dadka taajiriinta ee magaalada ku nool. Haddaba yay isbarteen ninkan la yidhaahdo Iyaad. Iyaad maadaamuu dilaal noqday, walaalkii Sacuudna waxau ahaa nin Meherada haya oo meherada kaga tegay. Haddaba dilaalnimadii ninkan la yidhaahdo Iyaad waxay isku barteen ninkii la odhanayay Beder. Beder markii ay isbarteen, sidaad ogtihiinba, ninkani waxa uu ahaa nin nolosha ka dhacsan ama maandooriyo iyo waxyaabaha isticmaala, habeenadiina kalaabyada iska jooga. Ninkan kalena waxa uu ahaa nin sumcad iyo magac shaqaystay, sidoo kale nin xagga diinta ku fiicnaa oo masaajid tujin jiray, dadka qur-aanka u dhigi jiray ayaa uu ahaa. Labada nin markii ay isbarteen, ninkan la yidhaahdo Beder waxa uu ahaa nin shaydaana. Waxa uu soo jiitay ninkan la yidhaahdo Iyaad, waxaanu geeyey isla tabtii uu ninkan, maxaa la dhahdaa, Maxamed uu u lumiyey ayaa waxa uu geeyey meelihii baarasha ahaa, meelihii sharaabyada lagu cabayey, naaguhu joogeen, fusuqiibuu ninkaasi dhexgeliyey. Ninkanna waabuu ka helay meeshan la geeyey. Halkeen joogay iyo halkee la i keenay? Waxaan joogay meel aan waxaan oo dhanba la ogolayn, iminkana waxaan joogaa meel waxaan oo dhanba la ogol yahay. Marka iyagiiba isku xalaaleeyey waxyaabahan ay sameynayaan. Wuxuu geeyaa habeenadii meelahan kalaabyada laydhashu ka baxayaan, sharaabka la cabayo, hablaha la raacayo. Noloshii waxa uu ka riday ninkan la yidhaahdo Iyaad sidii uu uga ridayba Maxamed. Habeen kasta ninkani meelahaasuu kusoo habsaamaa. Ninkan wuxuu ahaa nin markii hore nin wanaagsan, xaas buu lahaa, nolol fiican buu ku jiray, guri hantiyuu haystay. Xaaskiisii waa iskhilaafeen, buuqii iyo mashaakilkii ninkana halkii oo kaleu kaga furmay, shaqooyinkiisi iyo wixiisii farahu ka qaaday. Walaalkii ayaa meeshii dhismaha haya, lacag buu qasab kaga soo qaataa, lacagtaasuu banaanada wax ugu doontaayuu kusoo cabaa. Ninkan markaa wuxuu noqday nin nolosha ka dhacay. Isla sidii uu ninkaa Maxamed kula taliyeyna waa uu kula taliyey ninkan la yidhaahdo Iyaadoo wuxuu ku yidhi: haddii xaaskaaga ku wareerisay, naa kale iska guurso, naa kaloo, maxaa la dhahda, kuu ogolaanaysa waxyaabaha, naagtaa kale iskala noolow. Xaaladaas ayaa uu ninkaa geliyey. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, ninkii la odhanayay Iyaad waxaa laga soo helay meydkiisa meesha magaalada laga soo galo. Marka magaalooyinka la galayo, waxaa jira boodhar waaweyn oo lagu taago oo lagu soo dhaweynaya dadka, oo lagu leeyahay waad soo nabad gaadhay, maxaa la dhahdaa, magaaladii aad rabtay, ama kusoo dhawow magaalada ay ku qoran tahay. Boodhasha hoostooda ayaa waxaa laga soo helay ninkii la odhanayay Iyaad oo meyda. Waqtigaa boolisku markay meesha kasoo qaadeen ninkan, dhaawac waxa uu ka qabay xagga dhegta hoosteeda, ama xaggaa waxaa lagu dhuftay dhegta hoosteeda. Markii la keenay saldhigga ee baaritaano ninkan lagu sameeyey, waxaa la isweydiiyey yuu noqon karaa qofka ugu dhow oo ninkan saaxiib leeyahay ama muddadii ugu dambeysay ay wada socdeen. Waxaa haddaba la sheegay ninka la idhaahdo Beder in ay ninkan saaxiib ahaayeen oy inta badan wada socon jireen. Waqtigaa markii caafimaadka sharcigu uu baadhay ninkana, waxa uu ogaaday in markii dilka loo geysanayay uu cabsanaa. Sidoo kale ninkan wuxuu lahaa gaadhi ay xaafadda wada yaqaaneen dadku, ama dee xaafadda caanka ahaa. Wuxuu watay gaadhi Mercedes. Haddaba ninkan markii goobtaa laga soo qaaday ee la keenay saldhigga ee baaritaan lagu sameeyey, waxaa laga shikiyey ninkan la yidhaahdo Beder inuu dilka u geystay. Benderna sidoo kale waxaa la keenay saldhigga. Bender haddaba markii la wareystay, halkee ayaad habeennimada ku sugnayd? Waxa uu yidhi gurigeygan ku sugnaa. Ninkan la yidhaahdo Beder waa ay kala tageen xaaskiisii oo waa isfureen. Iminka cid cadayn u noqonaysaa ma jirto. Kiiskii Maryan waxa uu kaga baxay xaaskiisii hore ayaa waxay tiri ninkan habeennimada guriguu joogay, laakiin waqti xaadirkan xaaskiisii waa ay kala tageen. Ciidamada waxa uu ku qancinaya inuu guriga keligii joogay, laakiin cid arkaysay, cid cadayn u ahayd ma ay jirin waqtigaa. Caafimaadka sharciguna waxay sheegeen ninkan waqtiga uu geeriyooday inay u dhexaysay 3dii habeennimo ilaa 4tii habeennimo. Haddaba waxaa loo yeedhay ninkan geeriyooday ee Iyaad xaaskiisii, iyo sidoo kale waxaa loo yeedhay ninkan walaalkii Sacuud ee meherada hayay. Ninkiibaa loo yeedhay, waa la wareystay. Wuxuu yihi walaalkii, walaalkay waa uu isbedelay, hal mar ayaa saacadiisu dhinaca kale u dhaqaaqday. Ninkii wanaagsanaa ee sumcadda lahaa ee lacagta yeeshay ee nolosha sidaa u dhisay ee sheekha ahaa, hal mar ayaa saacadiisu waxay u wareegatay dhinaca kale. Waxaanu noqday ninka aad arkaysaan, sharaabada caba, khamriga caba, habeenkii dhulka ku dhaxa, meelaha meereysta. Nolosha ninkaa ka dhacay ayaa u noqday. Dilkiisana walaalkay cid aan uga shakisanahay ma jirto. Sidoo kalena dee aanu shaqo kuma lihi dilka walaalkay. Xataa waxaa loo yeedhay xaaskiisa, iyaduna sidoo kale ninkan waa ay ka cabatay, waxay sheegtay sidii uu u wanaagsanaayo sida uu imika isku bedelay. Haddaba ninkan Beder waxaa lagu yiri, abti, kiiskan aduu imika dhakada kaa saaran yahay, kiiskii Maryan waa aad ka baxday, laakiin kan kama bixi kartid, waayo wax cadayna oo ku cadaynaysa inaad waqtigaa guriga joogtay ma jirto. Waxaa la isweydiiyey gaadhigii ninkan ee Mercedeska ahaa halkeebuu maray? Gaadhiga ninkan la yidhaahdo Iyaad kama uu degi jirin, daqiiqad kaste waa uu wadan jiray, meel kaste waa uu u kaxaysan jiray.
Haddaba halkee ayaa uu gaadhigii maray? Ciidamadii waxay yidhaahdeen gaadhiga ha lasoo raadiyo. Raadcadii gaadhiga ayaa la bilaabay. Haddaba waxaa lasoo helay gaadhigii Mercedeska ahaa isagoo ku baarkiman dhul bannaan, waqtigaana goobtaasi yaala. Ciidamadu gaadhigii bay fureen, daaqadihiisii bay eegeen, waa ay baadheen. Gaadhiga urta kasoo baxaysa waa aad yaabaysaa, sharaabada dhex yaala, sigaarka. Ciidamadii haddaba waxay baadhitaan ku sameeyeen gaadhigii ninka. Haddaba gaadhigii markii ay baadhayeen waxay fureen khaanadii soo jeedka. Khaanadii markay fureen meeshaasi waxay ugu dhex tageen buug ku jira iyo sidoo kale kaadh. Kaadhkaasi waa kaadhashan sida furahoo kale loogu furto albaabada hoteelada. Kaadhkaasay soo qaadeen. Kaadhkaa waxaa ku qornaa hoteelka magaciisa. Haddaba hoteelkii markay yimaadeen waxay yidhahdeen kaadhkan ma idinkaa iskale? Waxay yidhahdeen qoladii hoteelku haa, waa qolka nambarkaa iskale kaadhkiisii ama furihiisii lagu furayay. Deetana waxay weydiiyeen ciidamadu yaa idinka kiraystay qolka? Nimankii waxay sheegeen gabadh Nuuro la yidhaahdo in ay qolkan ka kiraysatay. Haddaba ciidamadii waxay raadca tageen gabadhaas la yidhaahdo Nuura, waxaana la keenay waaxda dembi baadhista. Waxaa la weydiiyey xiriirka kala dhexeeyey ninkan la yidhaahdo Iyaad. Waxay tiri aniga ayaa hoteelka kireeyey, ninkan Iyaadna xidhiidh ayaa naga dhexeeyey. Hoteelkanna waxaanu u nimidnay, waxaanu ka dhuumanaynay gabadh uu ninkani saaxiib leeyahay oo magaceega la yidhaahdo Lama. Lama si ayna noo arag aniga ayaa hoteelkan kireeyey, aniga iyo ninkanina hoteelkan ayaanu ku kulmi jirnay. Waqti xaadirkan Lama halkee ayaa joogtaa ayaa ay weydiiyeen ciidamadu. Waxa ay tiri gabadhaasi Lama waxa ay joogtaa guri uu ninkani leeyahay, gurigaas ayaa ay kula nooshahay. Oo gurigiisa rasmiga ee xaaskiisu degan tahay maama guri kale ayaa uu leeyahay? Waxay tiri haa. Waxay ku yidhaahdeen haddaba ciwaanka gurigaasi nasi. Sidoo kale waxay ciidamadani hoteelka kasoo dhex heleen gacan kamid ah gacmihii gabadhii la dilay ee Maryan. Gacantaasi markay goobtaasi ku arkeen waxay ku yidhaahdeen gacantan yaa iskale, ma adigaa iskale? Markaasay tiri may, gacantan anuu iskama lihi, laakiin waxaa ii keenay ninkan la yidhaahdo Iyaad oo hadiyad ahaan ayaa uu iigu keenay, dahab buuna iiga dhigayay. Markaan arkay inaanay dahab ahayn waa aan ku tuuray intaan ku xanaaqay, deetana waxaan kaga soo dhex tegay qolka. Haddaba waxay ciidamadii toos u yimaadeen markii ay ciwaankii siisay gabadhaasi gurigii kale ee uu lahaa ninkan la yidhaahdo Iyaad. Gurigii markii ay soo galeen waa ay baadheen, baadhitaan bay gurigii ku sameeyeen. Goobtaasi waxay ugu tageen kumbuleedyadan hablo isticmaalaan ama dhago iyo fargallo fara badan oo meeshaasi yaala, badh ka midana ay yihiin alaabtii ay iska lahayd inantii geeriyootay ee Maryan. Haddaba waxaa lasoo qabtay gabadhii la odhanayay Lama. Lama waxaa la weydiiyey alaabtan halka ay ka keentay, xidhiirka ninkan kala dhexeeya, wixii oo dhan waa ay u sheegtay ciidamada. Ciidamadu waxay ku eedeeyeen waqtigaa gabadhan la yidhaahdo Lama in ay dilka gabadhaasi ka dambeysay, laakiin waxa ay tiri may, dilka gabadha kama aan dambeyn, sidoo kale dilka ninkan kama aan dambeyn. Han idiin sheego meesha ay iga soo galeen dhagahan iyo fargaladan iyo waxani. Waxay tiri waxaa jirta gabadhaan saaxiibanahay, gabadhaasi walaalkeed waa nin maandooriyaasha gada ama maandooriyaasha iibiya. Maalin maalmaha kamida saaxiibaday waa ay ila soo hadashay, waxay igu tiri walaalkay ciidamada qabtay waana la xidhay, waxaan rabaa inaan gurigiisii isku raacno oo aan soo faaruqino inta aanay ciidanku imanin. Waxay tiri gurigii ayaanu isku raacnay, alaabtii baan lasoo kala guray, meeshaasi waxaan ugu tagnay dhagahan iyo faragaladan iyo waxan oo yaala, goobtii baanu kasoo qaadanay. Saaxiibadayna waxay igu tiri waxaan maadaamu dahab ahayn iska xidho aad ku lalabisatide adigu qaado. Sidaabaanan usoo qaatay dhagahan iyo fargaladan, anu cid aan kasoo xaday ma jirto ee guriga ayaan kasoo qaatay. Haddaba ciidamadii waxay yidhaahdeen noo sheega ninka magaciisa iyo saldhigga uu ku xidhan yahay ama xabsiga uu ku xidhan yahay baan ka wadaa. Xabsigii ayay ninkii ugu tageen, waa ay lasoo fadhiisteen. Waxay ku yidhaahdeen gabadhaas ma adigaa dilka u geystay, dahabkan halkeed ka keentay? Isagiina dembi baadhis ayaa lagu sameeyey. Isaguna waxa uu sheegay in uu u keenay dahabkan ama qalabkan inuu u keenay nin uu ka gedi jiray maandooriyaha. Wuxuu yihi nin ayaa aniga waxaan faygaa dahab ahaan ii siiyey oo ani maandooriye igaga gatay. Ninkaasi yuu yahay ma garanaysaan? Ninkii la odhanayay Maxamed. Waxaa jiray nin u ahaa krishbey baan idhaana anagu, ninkan caawiya marka uu ninkani gaariga dirawal ka yahay, ka kale caawinaya safarada ula baxa. Wuxuu ihi ninkaas ayaa ii keenay maandooriye fara badan ayaa uu iga qaatay, markaa deyn fara badan baa ninkaa ku lahaa, dhowr jeer baanu islaynay, Waan u diiday in aan deyn kala siiyo. Waxaan idhi ilaa intii hore aad soo celiso mooyaane, maandooriye dambe oon ku siinaya ma jiro. Wuxuu igu yiri muddo yar ii qabo, anigaa kuu keenaya lacagtaa. Maalin maalmaha kamida waxa uu ii keenay boorso ay ku jiraan alaabtan oo uu wado. Kadibna wuxuu igu yiri waxaasoo dhan waa dahab, qaado, anigana maandooriye isii, badhna deyntayda u qaado, badhna igu sii maandooriye. Deetana wuxuu yiri badh waxaan ku siiyey maandooriye, badhna waxaan u qaatay deynteydii. Maalinkaa waan faraxsanaa, waxaan islahaa dahab fara badan ayaa gacantaada kusoo dhacay. Laakiin markaan tegay meeshii dahablaha, waxaa la ii sheegay inuu waxani dahab ahayn, waana igu qosleen waqtigaa raggaasi. Waxaan u dhaaranay ninkaa oo waxaan rabay inaan kow kaga siiyo, laakiin maalinkii dambe markaan kulanay waa uu iska kaysasabay oo wuxuu igu yiri saaxiib, aniguba dahab baan u haystay ee waxaan ku siin deyntaadiiya, iga sug. Kadibna wuxuu yiri waaba laysoo xidhay oo xabsigan ayaa lay keenay. Haddaba waxay raadca tageen ninkii kirishbeyga u ahaan jiray ninkii Maxamed. Waa lasoo qabtay, waxaa la keenay waaxda dembi baadhista. Waxaa lagu yiri qiro, adiga ayaa gabadhaasi dilka u geystay, sidoo kale dahabkan soo xaday, sow maaha? Wuxuu yiri may, anigu ma aan soo xadin dhagahan iyo fargaladan. Waxa aan kala soo baxay oon kasoo dhex saaray gaadhiga aanu ku shaqayn jirnay, gaadhigii weynaa ee anigiyo Maxamed aanu wadaynay ayaan kala soo baxay. Maalinkaa ay gabadhani geeriyootay, maalintii oo dhan ninkan waxaan arkayay isagoo gaadhiga xagga hoose kolba eegaya. Waxaan dareemay inuu shay soo qaaday oo uu ku sito gaadhiga. Markaste wuxuu yaro qooraansiiyey isagoo gaadhiga wada xagga hoose. Haddaba waxa uu mar istaajiyey meel ay ku yaalaan musqulo, kadibna waa uu kaadi tagay ninkani. Ayaan aniguna bartii uu fiirinayay eegay, mise waxaan kala soo baxay shandad ay ku jiraan alaabtan. Kadibna waa aan khabaystay. Markii aan khabaystay aan gaadhigii ka degnay, ninkan ciidamadu waa ay u yeedheen. Kadibna waxaa loogu yeedhay xaggaa iyo saldhigga. Kolkiiba waxaan ogaaday inuu ninkani yahay qofka dilka u geystay xaaskiisa ee dahabkan kasoo xaday. Arrintaana waan qariyey oo waxaan isidhi bile adiga lagu qabsadaa. Aniguna deynkana igu cuslaayo, waxaan idhi alaabtanaad xaday, mar haddii ninkii la haysto maad alaabtan ninkii maandooriyahaad ka gadan jirtay u geysid. Wuxuu is yidhi deynkan iskaga bixi, ninkana isagaa baxarka ku jira, maxaa kaa galay, isagaa dilka geystay. Sidaas ayaanu sameeyey. Haddaba markii ay arinkan ogaadeen, waxaa lasoo qabtay haddaba gabadhii Maryan ninkeedii Maxamed. Waxaa la keenay waaxda dambi baadhista. Wuxuu bilaabay in uu wax kaste dafiro. Muddo sanada ayaa kiiskan kasoo wareegtay. Uu diiday inuu qirto arinkaasi, laakiin aakhirkii qasab ayaa ay kaga keeneen ciidamadu inuu qirto oo uu ka sheekeeyo wax kasta sida uu u dhacay. Wuxuu yidhi xaaskayga 8:30 habeenimaan ka baxay, waxaanan xaaskayga u sheegay waqtigaa inay ii kariso casho, digaag iyo baradhe inay ii samayso. Waxaan ku yidhi waan soo noqon ee iisii diyaari. Waxaan tegay gaarigii, waa aan soo hagaajay, waan soo noqday. Waxaan ku yidhi nin baan beegar inooga soo iibinayaa. Beegarkii baan dalbaday. Haddana gaarigan dib ugu soo laabtay. Markaan gaariga dib ugu soo laabtay, intay iisii diyaarinayeen ayaan cararay oo waxaan tegay gurigeyga. Gurigeyga markii aan tegay, waxaan kasoo qaatay buuri xaaskayga digaagii iyo wixii ay ii diyaarisay. Wuxuu ihi kulaylisay iigu shubtay. Dhinaca kale waxay ii diyaarisay furuud yar iyo khudaar yar oo ay jarjartay, iyo sidoo kale roodhidii aan ku cuni lahaa digaaga ay ii samaysay. Laba bogos bay iigu riday, bacday iigu soo riday, waa ay iisoo dhiibtay. Haddaba markaan fadhiga maraynay ayaa waxaan ku yiri buu yiri kaalay kusii macasalaameeye. Waxay tiri waayahay. Laabtaanu iskelinay buu yiri. Waxay moodaysay inaan sii macasalaamaynayo. Hal mar waxa uu yiri dhuunta ayaan ku dhegay. Inaan la kaftamayo bay imoodaysay oo way qoslaysay. Waxay igu lahayd ciyaarta igada. Mise waxa uu yiri waan ceejiyey gabadha ilaa iyo naftu ay ka baxday. Iskama kay qaban buu yiri intii hore. Waxay moodaysay inaan la kaftamayo, kadibna waan ceejiyey. Haddaba wuxuu yiri si aan ciidamada u marin habaabiyo waxaan sameeyey, waxaan faqay gurigii oo dhan. Golofis baan xidhnay, laakiin maro ayaan qaatay. Maradaas ayaan khaanadaha ku furfuray, meel kasta maradaa ayaan ku baadhay. Waxaanan kala soo baxay shandadan ay ku guran jirtay dhagaha iyo waxaan goobtaasi. Kadibna waa aan la soo baxay, waxaana la yimiday xagga iyo gaadhiga. Cuntadii iyo alaabtii ay isoo siisay waxaan ku tuuray meel banaana oo aada u fogeyd. Sidoo kale waxaan soo qaaday beegarkii iyo wixii uu ninku iisii diyaarinayay. Kadibna sidaas ayaa aan gaadhigii ugu soo laabtay. Ciidamadu markii ay weydiiyeen sababta uu xaaskiisa u dilay iyo sababta ku kaliftay inuu iyadoo jecel nafta dhaafiyo, wuxuu yidhi waxay igu badisay kantaroolka, maamulkay igu badisay. Markaste waxay lahayd Halkeed ku maqan tahay, lacagahaagu halkay ku baxaan, dadkanaad la socota iskaga hadh, habeenkanaad maqnaanaysa iska daa, lacagtaada dhaqaalayso. Arrintaa darteed ayaan u dilay. Fikradana waa fikraddii uu ka dambeeyey ninkii la odhanayay Bender. Bender ayaa isku diri jiray nin kasta iyo xaasaskiisa, nin kastana isaga ayaa dabinkan ku riday. Waxaad isweydiineysaan haddaba, Iyaad yaa dilay? Iyaad ma uu dilin ninkan la yidhaahdo Bender. Iyaad waxaa dilay laba hablood. Ciidamaduna waxay ku ogaadeen arintaas. Gabadh Selme la yidhaahdo ayaa waxa ay timiday saldhigga iyadoo waqtigaa sheegaysa inay og tahay ninkan ciddii dilka u geysatay. Markii ay wareysteen waxay tiri, waxaan arkay laba hablood oo aan saaxiibanahay oo wada sheekaysanaya, waqtigaana ku sheekaysanaya in ay nin ka dhaceen lacag $6,000. Labada hablood waxaa la kala yidhaha, bay tiri, Najwa iyo Shoob. Labada hablood waxay yidhaahdeen nin ayaanu dilnay, waxaananu ka dhacnay lacag $6,000. Haddaba ciidamadu waxay soo qabteen labada naagood ee ay sheegaysay. Labadii hablood waa ay qirteen inay iyagu yihiin kuwa dilka u geystay ninkan. Waxay yidhaahdeen aqoon umanu lahayn ninkan. Gabadhanna sababta ay u sheegtay waxay ahayd, waxay ku tiri, naagahan lacagta aanu kala qaybsano ee wax iga siiya, maadaamaan ogaaday inaad ninkaa disheen. Waa ay u diideen. Kadibna xaasidnimo ayaay u timiday saldhigga oy naagahan usoo dacweysay. Labadan hablood waxay yidhaahdeen ninkan aqoon umanu lahayn, maalinkaa uun baanu kulanay. Kadibna waa uu nala hadhadlay. Markuu nala hadhadlay wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaynu israacno ood iraacdaan. Ninkan maadaama haddaba dariiqa qaldan u leexday, waxa uu ahaa mid hablaha raaca inta badan oo kolba gabadh soo kaxaysta oo hoteel la taga. Labadanba waxa uu ku yidhi, waxaan rabaa inaad iraacdaan. Waxaanu tusiyey lacagtii uu sitay. Haddaba waqtigaa waxay ku yidhaahdeen, gaadhigaygan nala soo raac, meeshaad doonayso ayaynu wada tegaynaa. Waxay arkeen lacagta $6,000 ee ninkani uu wato. Mid kamida ayaa midi lasoo baxday, kadibna waxay ka gelisay mididii xaggaa dhegta hoosteeda. Markay mididii gelisay waxay arkeen ninkan in uu geeriyooday oo kolkiiba ay naftu ka baxday. Gaadhigiibay ka dejiyeen, waxaanay meydkiisa soo dhigeen, ama gaadhigiibay ku qaadeen, waxaanay meydkiisa soo dhigeen halka magaalada laga soo galo. Kadibna waxay soo kaxaysteen gaadhigoogii, waanay meydheen. Laakiin ciidamadu markii gaadhigii ay hablahaasi wateen ay soo qaadeen, ay baaritaan ku sameeyeen, waxay ugu dhex tageen dhiiggii ninkaasi. Labadii hablood waa la xukumay oo waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Sidoo kale waxaa la xukumay, maxaa la dhahdaa, ninkii la odhanayay Maxamed ee gabadhaasi dilka u geystay. Sidoo kale goobtaas waxaa kaga soo baxay dembi la-aan ninkii shaydaanka ahaa ee la odhanayay Bender, ee dhammaan mashaakilkan oo dhan ka dambeeyey, ee dadkan isku diray, qoysaskan burburiyey. Goobtaasi waxa uu kasoo baxay isagoo aan waxba lagu xukumin, isagoo hal dembiya aan dushiisa la saarin. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanay inaad commenti qurux badan xagga hoose inoogu reebto, muuqaalkana aanad like-ta ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.